Mucaaradka Jubbaland ayaa si weyn uga hor yimid marka la eego guddiga doorasho ee halka dhinaca uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mucaaradka ayaa ku gacan sayray magacaabista xubnaha uu soo saaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Sabtidii ku sheegay inay qaban doonaan doorashada marka la eego dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnahan ayaana ka kooban toddoba xubnood. Waxay su-aal ka keeneen kalsoonida lagu qabi karo in guddigan ay maamulaan doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee lagu wado inay ka qabsoonto deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada xarunta waa ee Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland magacaabista guddigan toddobada xubnood ah. Khilaafkan ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha mucaaradka ee u taagan madaxweynaha maamulkaasi ay ka hor yimaadeen marka la eego dadaalada dheeraadka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, kaasi oo qaban doona doorashada dadban ee la filayo inay ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada, waxaana lagu arkayaa ciidamo fara badan oo lasoo dhigay qaybo kala duwan ee magaalada. Waxaa la kordhiyey koontaroolada iyo sidoo kale baraha ciidamada ay ku leeyihiin ee gudaha magaalada, iyada oo sidoo kale ciidamo fara badan oo isugu jira daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda lagu arkayo duleedyada magaalada Kismaayo. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in gudaha bisha Nofembar uu qaban doono doorasho dadban, taasi uu ku gacan sayray doorasho qof iyo cod ah oo dalku uu aaday kadib markii uu ka baxay shirkii wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey. Arrintaasi waxaa xigtay tallaabooyin dhowra oo ay qaadeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, baarlamaanka labada gole ee Jubbaland ku matala federaalka. Laakiin si kasta ha ahaatee, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn u codeeyey in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ansixiyey guddiga habraaca loo marayo nidaamka xisbiyada iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3 day secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwalan. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.